Xusbidaa noo sii, Ilaah xusbidaa noo sii, Ilaah taa tale ee dhacay ee ummaddu dhacdayna Ilaahayow rid, Ilaahow rid, Ilaahow rid, Ilaahayow rid xusb arday amiindhaha, Ilaahow rid xusbi.
Waa toddobadii abaarta ahayd, waa toddobadii dadku kala dhinteen, waa toddobadii colaadda, waa toddobadii lalahaa Sool beri xaggeed geysay.
Qaranka ee hadda talada ku fadhiya wakhtigii sii dhammaanayo, la taliyayaashiisa iyo dadka wuxuu sheegayaa waxay weyn dadka jar ka tuuraya weeye. Qaar baa waxay leeyihiin waad soo noqonaysaa, waad magaranaysaa, talada waad sii haynaysaa. Runta u sheegi maayaan inuu maanta cidlo taagan yahay, cidna aanay dooranin. Ummaddii tashatay, ummaddii ka sii jeesatay, xaqiiqadii la ogaaday, wax lagu doorto maanta aanay jirin, cid walba waa ogsoon tahay.
Horta taarartiinna ilaashada, taarartiinna. Nin naflacaariya, xusbi naflacaariya oo aan waxba hayn oo ummaddii ta dareertay oo nacday ayaa doonaya inuu taararteenna iibsado.
Walba waxaan u huraynaa Waddani. In badan baan u soo hangelnay Waddani. Kaadh iyo wax la iibsan karaa ma jirto. Aniga oo Aqil Maxamed Aqil Jaamac, dadkayagu ma iibsan karaa kaadh, lagaloolama iman karo. Annaka ayaa ka mas-uula.
Wuxuu yidhi xalay sawricii dhexe markaan eega sunnada, saadaashu waa qaran Somaliland ku sugan tahay. Waxaan uga socdaataa Waddani waa xisbigeenna, sinaantiisa garsoor, dadku aanu saluugayn, saamigii ummaddiisiyo xukun daacad ku saabsan, ku salaysan furqaan, hoggaan sawrac wanaagsan, dad sabool hagaaya, sinji aan ku shaqaynayn, amnigeega sugaya.
Dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale waxgaradka beelaha Gabooye oo ah beel degta gobollada dalkoo dhan ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay sheegeen inay taageero weyn u muujinayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xisbiga Waddani. Geese kalena waxay fariin u direen dhallinyarta iyo sidoo kale aqoon-yahanka beelahaasi inay ilaashadaan kaadhka codbixinta doorashooyinka.
Jira waa xaalad doorasho, waa xaalad kala guur, waa xaalad aad iyo aad u adag, waa xaalad looga baahan yahay qof kasta oo mustaqbal leh inuu mustaqbalkiisa ifiyo oo ogaado iyo insha Allahu tacaala. Kolley innagu waxaanu ka hadlaynaa maadaama aanu nahay xisbiga Waddani, musharaxeenna uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xisbigeennuna Waddani yahay, inaan ummadda u bayaanino maadaama oo axsaabtii ama ururadiina ay farabateen, musharaxiintuna ay saddex yihiin, inaan bayaamino hadafkiiyo ujeeddadaan isku nimid wa kow, inaan insha Allahu tacaala haddaanu degno lixda gobol, haddaanu nahay reeraheena dhammaanteenba oo meesha ku dhan, odayaashoodii waxgaradkoodiiba, lixda gobol ee aanu degannahay Soomaaliya degmooyinkoodaba, inaanu codka koowaad siinayno oo lambar kow ah mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lagu calaamadinayo kow. Codka labaadna aynu siinayno insha Allahu tacaala xisbigeena Waddani, oo ah inaanu nahay aasaasayaashii iyo dadkii iska lahaa xisbiga oo aynu u soo dhimannay, u soo rafaadnay, haddaanu nahay beelaha meesha ku sugan dhammaanteenba. Hadafka koobaad waa kaa oo aynu doonayno insha Allahu tacaala inaan ku dhiiranno oo ilaashanno. Ka labaad, waxaanu ka wad war dheragsannahay ama aan ka wad warhaynaa in dadka masaakiinta ah ama danyarta ah kaadharhkoodii loo soo dhigtay oo la baayacayo oo la rabo in kaadharhka laga iibsado. Qof walbo halkan fadhiya oo mas-uula waxaan ku faraynaa ama uga daarmaynaa inuu qoyskiisa kaadharkiisa ilaaliyo. Cid kastoo shaashadda inaga dhegaysanaysaana ilaashato kaadharkooda. Sababtuna wax kale maaha, maanta waxaa lagu kala badbaadayaa ee lagu kala baxaya waa kaadharka weeye. Haddii kaadharkaa loo soo dhigto oo xaafadihii iyo danyartiinta la yimaado la kaadharkaa ladaga iibsanayaa, waa mid masiibo ah weeye. Komishinka booliska, xukuumadda waxaanu faraynaa arrinka noocaasa in loo dhigu yeesho oo aada looga digtoonaado. Cidda iibsanaysana waa garanaynaa, waa macruuf, waa ciddaa laga haleelay ee la iskaga tegey ee ummaddii ka gudubta weeye. Waxaa kaloon ku darayaa, ninku hadduu madax yahay, ama ha noqdo madaxweyne ama ha noqdo mas-uul, sidii nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi waa inuu yeeshaa bitaanatan saalixa, Waa inuu yeeshaa la taliyayaal wanaagsan oo runta u sheega. Madaxweynaheena qaranka ee hadda talada ku fadhiya, wakhtigii sii dhammaanayo, la taliyayaashiisa iyo dadka wuxuu sheegayaa waxay weyn dadka jar ka tuuraya weeye. Qaar baa waxay leeyihiin waad soo noqonaysaa, waad magaranaysaa, talada waad sii haynaysaa. Runta u sheegi maayaan inuu maanta cidlo taagan yahay, cidna aanay dooranin. Ummaddii tashatay, ummaddii ka sii jeesatay, xaqiiqadii la ogaaday, wax lagu doorto maanta aanay jirin, cid walba waa ogsoon tahay. Maalin hore waxaan ku dhaaranayay qof caqliya aqoon leh inaanu dooranayn. Waan ku celinayaa maanta, xukuumaddan talada haysa ee sii dhacaysa ee xaaladdeeda aan ogsoonnahay waxay ummadda hor keenta maanta ma hayso. Xisbiga Kulmiye soo noqon maayo xaqiiqadii, cidna dooran mayso. Ummaddu waa tashatay, miidhiyaha waanu ka aragnaa, dareenka ummadda waan ka aragnaa. Waxay maanta hor keento ummadda ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah ee Somaliland deggan, ee meel walba deggan, ee halkan fadhiya, ee kow ka yihiin Madhibaan, Muuse, Tumaal, Anaas, Hawle, Wardheere, dhammaanba waxaan u baaqaynaa, u jeedinaynaa inta inaga maqan ee meelahaa joogjoogtana. Waxaan leenahay ilma adeerayaal oo walaalayaal, ha la dhicina dowladda, haddaba taagnaanina bahashaa sii calansata ee sii fogaanaysa. Waxaan ugu baaqaynaa xisbiga xaakimka ah iyo madaxweynaha, meesha waxba kuma hayaana waan ognahay. Innaguna sideedaba waa laynagu yaqaanay mar walba inaannu taageerno oo aynu magaranaysaayey marba dowlad dhacaysa iyo marba xukumo sii socotoba. Laakiin maanta waxaa laynooga baahan yahay inaan tii ka waantowno oo sidaa maanta aynu 13-ka sano ku dhowaadka waddaniga u ahayn ee u adkaysanaynay, inta yar inoo hadhayna cagaa ku adkayno oo ka nimaadno oo xukuumaddeena dhisanno oo taageerno, oo insha Allahu tacaala xukuumaddaa maanta hadday inoo dhalato ummadda Soomaaliya dhan bay wada anfacaysaa. Ummadda cadaalad baa anfacda, cadaaladna waa ka helnaa biidni Illaahi baari. Waxaan ugu baaqayaa oo xaggan uga soo jeedinayaa xukuumadda inay ka waantoobaan iyagii xisbiguba, inay ummadda kaadhka ay leeyihiin waa ladiga iibsanaya ka joojiyaan oo ay aaminaan waxaa sanduuqa uga soo baxa. Komishankana waxaan leeyahay xil weynaa iska saaro, boolisku waxaan leeyahay arrinka ha u dhaga nugulaado. Waxaan ugu baaqayaa axsaabta qarankana arrinka iyagu laftigooda waa inay baraarugsanaadaan oo ogaadaan. Waxaan Ilaahay ka baryaa, isagaa qaadire, doorashada hadda inoo soo socota si nabadgelya Ilaahay inuu noogu rido. Ilaahay waxaan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala dalkeenu barwaaqa insha Allahu tacaala buu heli doonaa. Waxaanu ka baxaynaa 7 sano oo dhibaato ah, waxaanu ka baxaynaa 7 sano oo colaada, waxaanu ka baxaynaa 7 sano oo rafaada, waxaanu ka baxaynaa 7 sano oo isnacayb iyo kala taga. Insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa ummadda walaaleeye isu keene, ummadda walaaleeye isu keene ayuu noqonayaa.
Warsan tahay oo leenahay kolleyba madaxweynuhu iska dhaarsan yahay, kolley maxkamadda sare dhaarin doonta insha Allahu tacaala. Marka waxay ku dhaarin doontaa kitaabada waaweyn ee loo soo qaadin Cabdiraxmaan kan jiscama, isagoo maadaama uu iska dhaarsanaaba markii hore uu daacad iska ahaa ayaan insha Allah Ilaahay rajaynaynaa. Hadduu iswada qaaqaa toddobadii barwaaqadaynu gelaynaa. Marka inaku cadceed dhacaysaan la sii dhici jirnay, maanta waxaan la soo baxaynaa cadceed soo baxaysa oo hogaaminayo. War waxaan idin leeyahay aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in intaasoo beelad iskugu timaado. Dadku waa kala wada qabaa'il. Dad baa yidhaahdaa beeshii magacuun baa lagu suntay. Magac laguma suntayo. Beesha Madhibaan xaq bay u leeyihiin, waa Somalilander, inay xaqooda helaan. Beesha Muuse Dheriyo ama reer Sheekh Muuse xaq bay u leeyihiin inay xaqooda helaan iyagoo Muuse Dheriya. Beesha Tumaalo xaq bay u leeyihiin inay helaan xaqooda. Beesha Wardheere xaq bay u leeyihiin, oo Hawle xaq buu leeyahay, oo beesha Anaas xaq bay u leeyihiin. Isma kuu saarnaanino oo qof qura la odhan maayo qori baa laydin siinaya. Cid walba oo beeshaa ka tirsan, sida beelaha kaleba ay iyaguba qabaa'il u yihiin, yanina kuna qabaa'il u nahay. Laakiin waxaa jirta inaynu iska xigno beelaha kale oo ayna abti isku nahay, habar wadaag isku nahay, iska guursanno, xidid nahay, Habaryar isku nahay oo dee sida kale ajuguba ay iyagu xili u wadayihiin baanu nahay, laakiin dee beelo waxaynu kala nahay, beel walba xuquuqdeeda doonaysa. Marka ayaan laynagu shaabadeynin oo la orani iskuma iman karaan. Waynu isku iman karnaa, walaalaynu nahay, waynu iska xignaa dadka, beel waxaynu nahay Ilaahay isbaday. Laakiin maxaa jira? Beel walba xuquuqda ay ku leedahay dowladda wayna ku heshaa. Isbeddelkaa yimid, isbeddelku noqon maayo inaa Muuse Bixi kursiga laga qaado, Ciro la fadhiisiiyo. Isbeddelku isbeddel caamuu noqonayaa, isbeddel Somaliland oo dhan cadaalad darrada lagaga sufeeyuu noqonayaa. Isbeddel wuxuu noqonayaa Somaliland ictiraafkeeda loo raadiyo. Ictiraafka waxaan idin tusiyaa kelmad yar. Somaliland Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, United Nationka, dee ajinabi muu tegin oo muu doonin ictiraaf, cid kalena umay doonin, dee annagaa u doonay. Sanadkii ugu dambeeyey aniyo xildhibaan Barkhad yaa u doonay, laakiin waanu hagraninay. Waxaan ictiraafka keenina Muuse Bixi baa isli cimrigaa ugu sii dheeraan haddaad keentaan ictiraafka. Laakiin markuu Cira qabsado Somaliland, waxaan ugu bishaareynayna calankii Somaliland oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysaan ugu bishaareynaa. Annagaa hagraninay Muuse Bixi iyo abaartiisa iyo qodqodkiisa iyo dhibaatadiisa, oon isnidhi kan oo ictiraaf adu keentaan kursigaba laga kici kari maayo.
Iyaga koobaad iyo ka labaadba waxa iskale xisbiga Waddani, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Codka iyaga koobaad isagaa iskale, anigoo ku hadlaya beelweynta Madhibaan magacooda. Musharaxa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi waa codkayaga labaad. Cid kale oona cod siinayna haba yaraatay ma jirto. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinkiiyo islaamkaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Xuquuq waxaan ku lahayn kama hayno. Maanta waxaan cududeeda iskugu geenaynaa haddaanu nahay beesha Birmaal ama Tumaalood, cudud iyo maaragtay codayba inaan ku soo saarno madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Annagoo maaragtay lixda gobolba degna, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waxaan xaq iyo xuquuq aynu ka weyne Kulmiye inaanu ka heli doono madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Intaas wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, waxaan maarata Ilaahay ka rajaynayaa inuu mustaqbalka dhow ee inooga harsan tahay muddada gaaban inuu noo noqon doono madaxweyne aan ku ri doono lixdeeda beeloodba ee isbahaysiga iyada wadaagta ay ka dhaxayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga Wadani ayaan maanta maan ka ilaaway. Xisbiga Wadani cududeeda maarata haddaanu nahay beesha Birmaal, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo xisbiga koowaad ee u soo baxa ee kursiga madaxtinimada ku guulaysta.
Intaasoo beelood baa loo beel kasta xuquuq bay leedahay. Aanu helno wasiir buuxa, aanu helno wasiir ku-xigeen, aanu helno agaasimo guud, aanu helno guddoomiyeyaasha gobollada, aanu helno oo isbeddelka annaguna aan halkaa ka soo galno. Hadalka badin maayo. Waxaa jiray laba noo reemiya, nin reemagaal buu ahaa, nina wuxuu ahaa reemiyi. Geel baa ka dhexeeyey. Geelkaa ninkaa reemiyiga ayaa haystee, dee kana waxba kama weyn, geelna weligii mu arag. Maalintii dambe ayuu yidhi, geelayagii ayaa soo eegaya. Kii geel jiraayoo hasha marka ay dhalayso waa laga saaraa geeloo waa la fool celiyaa baa layidhi, meel bannaana la geeyaa. Ayaa uu yimid walaalkii, waysa salaameen. Dee waa nin wuxuu yidhi, halkan tuulada waa la tegayaayo.
10 sannadood iyo in ka badan baan xisbiga taageersanayn, xisbigaa Wadani. Iminkana waa ku dhimanaynaa. Wax kaalaloon iibinaynaana ma jirto, waxna laga iibsanayaana ma jirto. Lixda gobolba anagoo haddaanay Madhibaan waa taageersanahay. Horena waa u taageernay xisbiga Wadani, iminkana waa taageersanahay. Waxaananu leenahay hala sii hayo hawsha, inta yara inoo hadhayna waa dhammaystiraynaa.
Aada iyo aad baana ummaddan xafladda iskugu timi, aad bay u mahadsan yihiin, waanan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamayaa dhammaan, waan salaamayaa martida dhammaan. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee iskugu timid madashan. Waxaananu ku taageersannahay xisbiga Waddani, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Codka labaadna waxaanu siinaynaa xisbiga. Dhammaan anagoo ku hadlaya magaca beesha reer Wardheere, dhammaan waan taageersannahay martida sharafta leh, salaadiinta, uqaasha, xildhibaanada, dhalinyarada, dhammaantoodna waan salaamayaa. Codka iyaguna meel keliyuu marayaa, mid la iibsan kara maaha, mid lacag la siisan karana maaha, waa mid naga go'an. Xisbigana hore waanu u taageersanayn, iminkana waanu taageersannahay, waananu garab taagannahay, hiiliyo hoona waanu la garab taagannahay. Codka iyaguna meel keliyuu marayaa, mid lacag la siisan karana maaha. Dhammaan martida sharaftalena aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub ee in Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Soo dhowo baanu leenahay, soo dhowo baanu leenahay, waanu soo dhoweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxda, salaadiinta, uqaasha, boqorka, xildhibaanada, dhammaanba waa salaamiyiin. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay halkan waxaanu taageersannahay xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waanu taageeraynaa. Horena waanu taageersanayn, iminkana waanu taageeraynaa. Codkeegna lama iibsan karo, lamana qaadan karo, meel kale lama geyn karo. Waanu garab taagannahay hiil iyo hooba. Assalaamu calaykum.
Burcad kaadhadeed baa soo baxay iminka. Nin walbaba reerkaaga aada mas-uulka ka tahay, kaadharhkaaga ciyaalkaaga ku hadlayn, waa inaad u ilaalisaa, waa in aad mustaqbalkaaga iyo future-kaaga aadan lacag siisan. Muhiimaddu waxa weeyaan, innagu himilo dheer baynu leenahay. Xisbiga Waddanina waa kii inoo ballan qaaday, ballanqaadkiisiina insha Allah bilaahi kariim uu oofin doonaa. Wuxuu yidhi wasiirka ugu horreeya waxaan siin doonaa beelaha Gabooye, waynunu soo dhoweynaynaa. Muhiimaddu waxa weeyaan inaguna inaynan ka labalabayn, aynu codka si hagar la'aana u siino xisbiga Waddani. Midda kale waxa weeyaan, bulshada Somaliland waxaan ka codsanayaa, in badan bay waxay naga codsadeen haddaynu nahay beelaha Gabooye. Innagu waxaynu ka codsanaynaa in ay nala soo saaraan xisbiga iyo musharaxiisaba. Taas ayaanu ka codsanaynaa, maadaama aan nahay dad codayn jiray muddo dhowr iyo 30 sannadooda oo weligood waxba codsan. Maanta waanu codsanaynaa, waa naga codsi inaad nala soo saartaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali. Xisbiga nalagamana lahaa, innagaa leh, waa xisbigeennii. In badan bay madaxdeenna iyo salaadiinteennu u soo dhabar adeegeen. Maanta waxaa la taagan yahay final. Finalka bartay ka baxdaa waa babakayla qaleen. Innagu dad qowlaynay, dad hanlabaynay, dad mabda labaynahay, dad shilima loo alaadiyo waynu ka sharaf weynahay haddii aynu nahay beelaha Gabooye. War ballankeennu soo maaha inaynu codeyno xisbiga Waddani? Soo ballankeennu sidaa maaha? Labada.